Annaga hubka aan u haysana waxaa waaye difaaceenna nafsigaa wa. Madaxtooyaan ku tegi jirna, weligaana qof kuma dhibin. Isbitaaladaan ku tagnaa, nagalama soo sheegan. Jidadkaan ku marnaa, nagalama soo sheegan. Maxaa baarlamaankaan ku tagnaa, nagalama soo sheegan. Maxaa mushkilaa haysa? Ama anaa ku dilaya ama shabaaba ku dilaan qaadan. Anaga waxaan u qaadanay ama dowladdaa ku dilaysa ama shabaaba ku dilaya. Marka haddayba dhimasho dhimashada waxba isuma kaga dhaanto. Dilow soo ma ah? Dilow soo ma ah? Ya madaxweynaha hubka ugu badan wuxuu sameeyey door ka dhawaa markii aan mucaaradka ahayn. Hubka ugu badan uu sameeyey, qof dhahdo hub iska dhig ama maalin weydiisa ma jirto. Waxaad maqlayseen madaxda dowladda in ay leeyihiin hubka dhigisa la sameynaa, meelaha qaarna baaris laga sameeyey. Waa ogolna hubka in la dhigo, laakiin hubka soo uma baahna siyaasad caama oo lagu heshiiyey oo laisla og yahay oo laga wada tashaday oo siday u dhaqan gelayso, qaabkay u dhaqan gelayso laisla og yahay, soo uma baahna? Mase sida madaxweynuhu sheegaya habeenkaa 9 saac guryaha laisugu imaanaya?
Wuxuu tilmaamayaa in baarlamaanka la geeyo.
Nacam, baarlamaanka in la geeyo heshiis hubka dhigis oo caama oo dalka ka dhacaya, xukuumadda diyaarinaysa, baarlamaanka la geyna. Saas waa arrintaas. Annaga xaggeenna horseedaan ka noqonayna, diyaar una. Maxaa yeelay waxaa la rabaa dowladda waajibaadkeeda amniga inay sugto, soo ma ahayn? Ma sugi kartaa amniga? Annaga dad waaweyn aan nahay, colaad badanaa noo taalla, shabaab aan la soo dirirnay, kuwo badan oo tuugaah oo dowladda ka mid ahaa dhib nagu haya waa ogtihiin. Annagoo iska soconaana la xabadeeyey. Maxaan ku aaminaynaa in amnigeenu uu sugan yahay oo hubka aan ku dhigaynaa annagoo gacmo raaracna oo dhar cad wadanna? Haddii saldhigga nagula xabadeeyey oo madaxda dowladda ay dhaheen weeraray ahaayeen, see ku aaminaynaa dowladda? Waxaa ka dhacay godka Jilacow, waxaa ka dhacay godka Jilacow shalay, aad iyo aad uga xuma, waa ka tacsiyeynaa. Inay nagu dhacaan maxaa diidaya? Wax diidaa lama arko. Ujeeddada annaga hubka aan u haysana waxaa waaye difaaceenna nafsigaa wa. Madaxtooyaan ku tegi jirna, weligaana qof kuma dhibin. Isbitaaladaan ku tagnaa, nagalama soo sheegan. Jidadkaan ku marnaa, nagalama soo sheegan. Maxaa baarlamaankaan ku tagnaa, nagalama soo sheegan. Maxaa mushkilaa haysaa? Madaxweynaha hubka ugu badan wuxuu sameeyey door ka dhawaa markii aan mucaaradka ahayn. Hubka ugu badan uu sameeyey, qof dhahdo hub iska dhig ama maalin weydiisa ma jirto. Marka waxaa la yidhaha yaxaaska hadduu afka kula gefo ma maqashay, dabada kulama gefo. Ama anaa ku dilay ama shabaaba ku dilaan qaadan. Anaga waxaan u qaadanay ama dowladdaa ku dilaysa ama shabaaba ku dilaya. Marka haddayba dhimasho dhimashada waxba isuma kaga dhaanto. Dilow soo ma ah? Dilow soo ma ah? Ya yaxaas adiga inuu dabada kugu dhifto, in afka kugu dhifto, maxay ku kala ranta? Waa yaxaas. Dhimashona waa dhimasho. Inuu shabaab ku dilo, inuu dowladda ku disho, maxay ku kala duwan tahay? Maxay ku kala duwan tahay? Lama arko. Arrintaas annaga seriousan kana. Madaxweynaha ayaan dhoweed annaga dhibaa nagu dhacay oo iska aamusnay, kor uma qaadin, waa ka aamusnay. Waxaana u yeelaynay horaha looga socdo. Haddiiba Ilaah idinka badbaadiyey oo aadan dhib kale qof dhimatay, dad waa naga dhintay, laakiin dadkii mas-uuliyiinta waa soo badbaadeen, horaha looga socdaan dhah. Intaan shirnay bayaala nagula wareejiyey. Waxaan dhahnay iska faraha ka qaada. Rag odayaalaha soo baxay, waa qaadeen, ciidamaa la soo dhigay. Waxaa leeyahay hubka dhigisaa la samaynaya. Marka qof rabaa dhinacna inuu kaala hadlo, dhinacna ku yidhaah waxaan kugu samaynaya hubka dhigis, ya caqligal ma, caqligal maa. Meesha ugu dambeysa, fariinta ugu dambeysa waxaa waaye, horta sideedaba waxa lagu guulaystaa hub ma aha. Maxamed Siyaad Barriyaa kuu badnaay, Maxamed Siyaad Barriyaa ka ciidan badnaay. Qadiyad waa waxa lagu guulaystaa, qadiyad waa qadiyadda annaga aan u taaganna, waa rumaysannaha, ayadaan u noolaanaynaa, ayadaan u dhimanaynaa. Waxaana aaminsannahay inay cadaalad tahay. Dadka yaan la barakicin, dadka yaan la dhibaataynin, xabsiyada ha laga daayo dadka. Intaasaan u taagannahay. Dalkana doorasho xurahoo xalaalaho heshiis lagu yahay hala geliyo. Intaas maxay u dhimaa dowladda? Maalinkii dowladdu ay xoogaysato, waa sida aan rabno, oo amniga la sugo oo shabaab laga adkaado, annagaa keenayna.
Waa idinkaga sheekeeyey aniga hubkii aan watay oo shaksiga ahay oo aan lahay oo maxkamadaan ka keenay madaxtooyan uga soo tegay. Haddaan hub rabo maxaan usoo qaado waaya? Maxaa keenay mar kale inaan hub raadiyo? Amnigeygaan u baq, dadka kalena waa ila mid. Maxaa yeelay baabuurka wuxuu u baahan yahay kharash, ciidanka saaran kharash uu u baahan yahay, culaysay nagu taha annaga. Yaa reed maanta inay dowladda awooddaas lahaa lahayd inay sugi karto amnigeena, inay sugto iska dhaafa nafteena aaminka ma ah meesha maanta ay joogto. Maxaa yeele mar haddii xabad lagugu soo riday oo haddana lagugu been abuurtay, aaminka ma tihi. Marka ma ninka ku dilaya ku dhahaya haddana hubkan kaa dhigaya, see u aqbalaysaa taas? Wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Marka maxaan ku yidhaahdaa, sida uu ka dhawaajiyey xogayaha xisbiga, dadka dhibaatadu gaartay runtii aadaan uga xunnahay, waa u tacsiyeyneynaa. Xisbiga xisbi dhaqaale le ma aha, laakiin waxaa nala xumaatay oo nala fool xumaatay dadkii meeshaas yimiday oo duruuftooda aan arkaynay inaan ka aamusno. Marka waxaan rabnaa contribution badan yar inaan bilaawno annaga. Waxaan ugu yeeraynaa qof kastoo Soomaaliya, dadka ganacsatada ah, dadka dhibaataysan kuwan keliya ma ah, boqolaal kumanaan dhibaatoobay ayaa jira dhibaataysan. Xataa kuwa guryaha gatoo lacagta laga qaatay inay deyn soo qaateena dhici karta. Waxaa dhici karta inay qaraabo aan waxba haysanin soo wax ka soo qaateen. Waxaa dhici karta inay iska aamuseen. Aniga dad waxaan aqaanaa deyn bangiyada ka soo qaatay, anaa aqaanaa dad bangi deyn ka soo qaatay si guri ay u helaan. Qofaa waalidkiisa waxaa la yidhi ka bixi meesha, in ama cagaf la kor keeno ama deyn soo qaato, deynoo soo qaato. Yaa bixinaya deynta? Soomaalidu deynta waa iska qaataan ya, ama dad qaraabo ah wax laga soo qaaday. Culaysku waa tiro badan yahay. Qoyskii ka koobnaa 7 qof, laga yaabo hal qof inuu shaqaynayey, ee guriga laga barakiciyo, ee laga yaabo 3 canug inay iskuulka dhiganaysay, hadduu ugu batana $200 ay soo gelaysay, $200 ma ijaaro ku bixinaa, ma raashinoo ku bixinaa, ma iskuulow ku bixinaa, ma canug jiranow mataqaana yani ya. Dadka magaaladan jooga, dadka qaar waxaa isleeda naxariis darana. Yacni dadka hadda dhulkan gadaaya halka guri meeqa ka faa'idaan? Halkii boos aan dhaho, halkii boos ilmis 30,000 laga hadlaya, 30,000, 40,000, 50,000 laga hadlaya, xataa 5,000 waa badanta, waana xaqdarro. Qofkan wuxuu ku leeyahay dowladda meelow jiifto, wuxuu ku leeyahay dhul ow dego, in laga qaato oo bannaanka loo tuuro oo lacag laga qaato waa xaqdarro. Oo ciidankooda inta ka soo tegay socda se wax u inqilaabayaan. Marka wax la inqilaabaasa saldhigga Wardhiigley maxaa yaallo la inqilaabaya? Maxaa yaalla? Maalmo kadibna beebayaala halkaa naloo soo dhigay. Beebayaashan iyo qoryahan meesha ay leeyihiin furunta hore waaye, jiidda hore waaye, shabaabku meesha uu joogo waaye, cadowgu meesha uu joogo waaye. Qof doorasho ha la ogolyahay ha la qabta leh oo dadka yaan la barakicin leh, see u dhaha, see wax u inqilaabaya? Inqilaabkaa see u ekaanaya? Ciidan markaa dagaal u dirayso, ma madaxdii shaqada soo amartay yaa hor socota? Maya. Ciidan haddii meel loo dira raba inay shaqo soo qabtaan, madaxdu waa ka hartaa sooma, ilaan dagaala la gelaa sooma. Maalintii aniga iyo dadkii madaxdii ila socotay ee madasha aan tagnay saldhigga Wardhiigley si aan ugu nusrayno dadka meeshaan ku sawiran ee nagula xabadeeyey, annagoo leh xabadaha ridina yaan ka soo tagnay. Ciidanka nala socday, mahadsanta adeer, waa mahadsanta, jazaaka Allah khayr. Ciidankiina xabadeeyey, ciidankii annaga aan wadanay waxaan u diidnay inay xabad ridaan. Sababtuna maxay ahaaday? Dagaal uma tegin annaga. Ujeeddadaan u tagna waxay ahaaday dadka meesha jooga in lasoo damiinto oo dadkooda lagu soo wareejiyo. Mas-uuliyiinta meesha joogay waa loo sheegay, fariintu waa gaartay, laakiin waxay doorteen inay annagana dhibaateeyaan. Isweydiiya, dadka meesha jooga hadday dhimo lahaayeen maxaa dhici lahay? Ilaan xabadaha la riday in dad dili kartaa waa ka badneed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa lagu soo fakaday, waa garata soo maha. Maalmo kadibna beebayaala halkaa naloo soo dhigay. Beebayaashan iyo qoryahan meesha ay leeyihiin furunta hore waaye, Jiidda hore waaye, shabaabku meesha uu joogo waaye, cadowgu meesha uu joogo waaye. Annaga waxaana dad siyaasiyiina oo loo soo dacwooday oo raba inay xaqiijiyaan inay garab istaagaan dadka u soo dacwooda, xaqaana u leenahay. Dadka aan u garbaynaynay iyo kuwa kaloo dhibaataysan waxay xaq noogu leeyihiin inaan garab istaagno. Qofka muslimkaa hadduu gargaarku weydiisto, waxaa waajib kuga inaad garab istaagto, xataa naftaada hadday khatar gelayso. Waxaa nasiib darro ah marka, waxaa nasiib darro ah iyadoo codadku duuban yihiin, muuqaaladu duuban yihiin, dadkii ugu waaweynee dowladda inay ahdaan dadkaas inqilaabay u socdeen, xabsiga dadka la baxayan. Waa nasiib darro runtii. Dad wax inqilaabaya ma u wakeen horta? Dad madaxa oo ciidankooda inta ka soo tegay socda, say wax u inqilaabayaan? Marka wax la inqilaabaasa, saldhigga Wardhiigley maxaa yaalloo la inqilaabaya? Maxaa yaalla? Midda kale, annaga waxaan ka hadlaynaba inqilaab maxaa looga baahan yahay? Dastuurkii ama difaacayna. Waxaan leenahay madaxweyne, waktigaa gebagebo waayo, doorasho ha la qabto. Warkeenna waa cadyaaba, doorasho la isla ogolyahay hala qabto. Qof doorasho ha la ogolyahay hala qabto leh oo dadka yaan la barakicin leh, see u dhaha, see wax u inqilaabaya? Inqilaabkaa see u ekaanaya? Ciidan markaa dagaal u dirayso, ma madaxdii shaqada soo amartay yaa hor socota? Maya. Ciidan haddii meel loo dira raba inay shaqo soo qabtaan, madaxdu waa ka hartaa sooma? Ilaan dagaala la gelaa sooma? Ciidankii annaga yaa horreey? Annagaa horreyni, soo saas maaha? Sidaasoo kale waxaa nasiib darra ah lacagtii qaranka in dad wax magarada oo calooshood la fil ah lagu laaluusho oo maalin walba ay caytamaan. Yakhzi calaykum, yakhzi calaykum, yakhzi calaykum. Taariikhdu waa idin xusaysaa, taariikhdu waa idin xusaysaa maalinta dadkiina la barakicinaayey, ummadda la baabi'inaayey, inaad laaluush qaadatiin si aad dad u caydiin. Maamada meeshaan ka hadlaysa, qasaman wacadaman qolo ay tahay inaanan ogeyn. Maanta maxayna tiri caawo? Xashash iyo qabarartiisaan ah maanaa ka dhigay, ya maanaa ka dhigay. Ninkii habaryartiisa barakiciyey oo Siinaay dadka laydin sheegayo qaraabadiisa barakiciye, muxuu kugu falaa adiga? Kuwa qabiilka lagu abaabulay ee beenta loo sheegay, qabiil qaran waa ku dumaahay, kuma dhismo. Taariikh hadday naqatana waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa. Intaanan caloosha soo qufin ha la aamuso. Haddii la aamusi waayo, qof walba wuxuu yahaan sheegaynaa, mid mid, mid mid. Hawshu kaftan waa soo dhaafta, maxaa yeele waxay taagan tahay sharaf. Siyaasad maaha, faham. Baahi ma qabtid, baahi waxaa qaba kuwa la barakiciyey. Maalin walba adoo jiifa oo hotel jiifaa lacag $1,000, $2,000 xaaraan ku qaadataa, waa kugu filnaa weyse. Kuwa kale oo jagada ku haaya caayda meeshaa geli laheedana laydinka raba. Nin jaga ku haysta caay muxuu qiimo leeyahay horta? Jagada waa inaad ku qaadataa dadnimadaada, kartidaada, aragtidaada inaad ku qaadataa lagaa rabaa. Akhlaaqdii siyaasiga ahayd iyo fadhiista akhlaaqdii siyaasiga. Siyaasiga sidiisaba, siyaasi maxaa loo wadaa horta? Siyaasi waxaa loo wadaa qof mas-uul ah. Siyaasi waxaa loo wadaa qof waxgarada. Siyaasi waxaa loo wadaa qof xishooda. Siyaasi waxaa loo wadaa qof damqanaya. Siyaasi tuug maaha, siyaasi damiirraawa ma aha. Siyaasadda macnaheedu waxa waaye qof hogaana, waxgarada, dadka u damqada, xishoonaya wa. Laakiin yacni lisuu'i alxad, siyaasadda Soomaaliya waa aragteen hadda siday tahay, waxba kama sheegayo, waa taqaanin kulligood. Xaqaa'iqdu waa xaqaa'iq, runtu waa run, beentuna waa been.